Waxay moobeelo ka qaadanayaan labadan gabdhood oo ardayda ah. Moobeelada waa ka qaateen, sida inay ayaga leeyihiin camal ay u qaateen. Mootadayana raaceen, mudan guddoomiye. Labadan gabdhood marka, mudan guddoomiye, qalqalgelin ma lagu sameeyey mise ma lagu sameynin? Gabar kale haddana waa tana meeshaa iska lugeynaysa, xaafadda iska socotaa. Wax oo macnaha hadda oo cabsi ah kuma jirto, xaafaddaana iska socotaa, tana iska lugeynayso, laakiin gadaasheed yaa soo socdo? Fataq waa kana, qoryaa la wataa. Iskee mobeelka canshuur mau qaadaya? Macnaha mobeel oo isaga iska lee mau qaadanaya? Waa maya, xoole islaameed oo dhacoya. Gabadhan hadda waa kanaa, fiiri, nafteedaan ku badbaadsanaya tiri. Maxkamadda maanta hadda ka hor caddaysa, mudan guddoomiye. Hadday isku dhijin lahayd muxuu samayn lahaa? Madaxuu ka jebin lahaa. Dhibanihii saddexaad haddana aadna, mudan guddoomiye. Meeshaan yaa fadhiyo? Wiil ardayaa iska fadhiyo, moobeelkiisoo isticmaalaya, gurigiisa hortiisoo fadhiyaa, abaartimantigay horteedaa fadhiya uu yidhi. Ani nimankaan intay ka soo qarabteen Garasbaaley iyo waxaa laga yimid waa beri. Hal mar asoo habeen waayo, xilli habeena waayo, asagoo iska isticmaalayo moobeelkiisa, waxba kala ogeyn, hal mar jug loo ka soo warhelaya labis keen moobeelka waa laga qaatay, mootadii al raaca tartiib. Waxaa rabaa marka muuqaalkan coduu leeyahay, codka inaan daaro. Mootada waa tanaa, iftiinkeeda. Habeen ma tahay mise maaha? Habeen ma tahay mise maaha? Habeen waay. Sheekada macnaha subaxaan bilaabnay 9 saac oo kala baxna, wax ka jira male, habeen waa, mudan guddoomiye. Nalkeeda mootada waa taas, fiiriye marka waa ka keen mobile kuryaa. Xoogaa wiilka uus adkeey, waa kaasaa oo sii cararaya. Gabdhahaasna waa kaasa oo lagu sii darsanaya. Wiilka uu ka qaataya, gabdhahaas kalena uu kasii qaadanaya. Mootada weli oo taagan tahay. Okay, waa sii socona. Inta maxaa ka dhacaya? Waa marka meeshaas gabar aad socoto, maamo weyna oo meesha kolley shaa inay ku gadanaysa ayaan filayaa. Ninkani waa nin raga, waa iska dhicinaya nimanka, wax mobelo ay ka qaadanayana ma lahane, wuu iska dhicinayaa. Laakiin gabadhaas maamadaas waxa ku dhici doona, mudan guddoomiye, maxkamadda ay la fiiriso. Waa kana marka, mudan guddoomiye, ninkani mootada sida uga boodaya, samadu ka soo booday, waa kana qoryo wataa, dhakab. Fiir maamadii, mudan guddoomiye. Ninkaan mobile muusa dhiibin, wallahi inaanu ku siinin, billahi inaanu ku siinin uu yidhi. Waxaa rabaa marka eedda ah inay xabsiga ka soo fakadeen, xabsiga saldhigga booliiska degmada Hodan inay ka soo fakadeen, inaan caddeeyo ayadoo muuqaalan maxkamadda aan usoo bandhigo. Meeshaan waa xabsigii, shabaqaasaa xoog in lagu soo baxo, halkaan lagu soo baxayo, mudan guddoomiye. Waa kuwana, waa soo jabsadeen, waa kuwana saldhigga dhexdiisa xabsiga waayo. Waxa dhacaya, mudan guddoomiye, rasaas waa lagu ridooyo. Qaaraa soo laabtay marka, waa kuwaana rasaasta markay maqleen qaaraa soo laabtay, qaarna waa la soo qabtay. Rasaasta marka koraa loogu ridaa, inaan wax la dilo ma la rabaya, waa kuwaas koraa loogu ridaa, wax istaagaya ma laha, hore u carariyan dheg ma laha. Marka qaaraa marka hadda laisku duubay oo la qabtay, qaarna xabadihii markay maqleen gadaalay u carareen. Labadaa nin dhega ma laha, ila niman soo dhacay waayo, hore usii cararayaan le. Kaamirada kaleoo bannaankaa aada. Marka waxaan xabsiga ka soo baxaya gacan ku dhiiglayaalaha ku jiro, daday dad dilaynayo ku jiro, xabado hoosta waa loogu wada dhihi kara, mudan guddoomiye. Laakiin booliiska sidiisaba waa ilaaliyaha nafta iyo maalka, waa badbaadiyaha dadka. Inuu dilo lama rabin, inuu soo qabtaa la rabaa, inay soo qabanayaan. Wax gaaray ma laha, mudan guddoomiye. Labadaa eedeysanaba waa kuwaana Afgoy iyo laga soo qabtay waa beri, kulligood hal halaa loo soo qabtay. Marka baxsi ma sameeyeen oo xabsi ma soo jabsadeen? Haa, waa sameeyeen, waa kuwaana, mudan guddoomiye, ayagoo xabsiga ka baxsanaayo eedeysane Zubayr iyo Liibaan. Mudan guddoomiye, eedeysanayaashani waxay faldambiyeedyo dhac ah ka geysteen 16 degmo oo ka mid a gobolka Banaadir. Waxay qalqalgelin ku sameeyeen amnigii laamaha ammaanka ay sugaayeen kana ilaalinayeen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ugus. Waxay dhac baahsan u geysteen dad shacab ah oo magaalada Muqdisho xaq ay ugu leeyihiin inay si nabada ugu noolaadaan, si nabadan ay ugu xarakoodaan xoolahooda. Mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda hor keennay dhibanayaal qaar ka mida dhibanayaashii dhaca loo geystay, kuwaasoo ahaa arday waxbarasho jaamacadeed ilaa dugsi sare ku jiray. Qaarkood maxkamadda waxay ka hor caddeeyeen in ayagoo exam biri subax leh, isla caawa ayagoo exaamka diyaarinaya moobeeladooda laga dhacay.
Imtixaankii ay lahaayeen berito, wixii ay ku diyaarinayeen maadadii ay iska xifdin lahaayeen eedeysanayaashani waxaa uga daran xoogaa yaroo doolar ah oo ay mobeelka celis ahaan ay u gadaan ayaa uga fiican. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda hor keennay dhibano ka mida oo sheegay mobeelkan awalba $20 aan ku iibsan lahay, $20-ka aan kuu tuuray, iga ilaa mobeelkayga. Waxa ugu jiro mobeelkaas ayaa ugu muhiimsan dhibanayaasha, laakiin eedeysanayaashani wax naxariisa oo ay u fidiyeen ma lahan dhibanayaashaasi. Amnigooday qalqalgeliyeen, moobeeladoodii ay ka dhaceen, hantidoodii ay ka dhaceen. Mudane guddoomiye, intaasoo dhan waxay u sameynayaan in ay faa'iido yar ka helaan moobeello ay celis ahaan ugu gadanayaan $20 iyo $15 ayay celis ahaan ugu gadanayaan, ayay ka faa'iidayaan, mudane guddoomiye. Sidoo kale eedeysanayaashan, mudane guddoomiye, waxaa ku soo eedeynay in ay xabsi ka baxsadeen. Waa sax, ayagoo hogaaminaayo weliba eedeysana Zubayr uu yahay ninka koowaad ee ka soo baxaayo xabsiga saldhigga degmada Hodan ayaan maxkamadda hor keennay, mudan guddoomiye. Wax alla wixii meeshaasi ka baxsan saldhigaas ka baxdan oo 68 maxbuusa asagaa horkacayo, asagaaba laga aqoonsadayba Zubayr. Taas waxay caddaynaysaa in abaabulkeeda asaga uu lahaa, shaksiga horkacayna inuu yahay kaalay ha lagu soo wada daydana uu yidhi, oo dhammaantood saasay kusoo wada baxeen. Wixii meeshaas ka dhaco mas-uuliyad daraa ama dil haddoo ka dhici lahaane, asagaa mas-uuliyaddeed qaadi lahaa. Mudane guddoomiye, eedeysanaha saddexaad asagana wuxuu doorka uu ku leeyahay kiiskani waa in hubkii faldambiyeedka lagu geystay uu asaga keenay, in eedeysanayaasha koowaad iyo labaad asaga uu shaqada u dirsaday. Liibaan hadda wuxuu maxkamadda horteeda ka caddeeyey in shaqadan iisoo qaba layiri, qorni loo dhiibay, uu soo qabtay shaqadii. Wax alla wixii uu soo shaqeeyo, moobeello uu soo dhacayna uu farta ka saaray Xasan, isagana ay ka soo gaartay Xasan ninka la Liibaan $90 bas ay ka soo gaarto ka hor caddeeyey. Marka maxaa meeshaas ka cad? Burcadda madaxdeeda inuu yahayba Xasan, burcaddan saddexda ah ee shabakadda ah inuu Xasan hogaaminayo meeshaas ka cad, hubkii wax lagu dhacayna asaga uu lahaa. Mudane guddoomiye, mudane garsoolaal, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa kiiskani uu u cad yahay si waadaxa, bacdamaa eedeysanayaasha ay qiraal ka yihiin in faldembiyeedyadan dhaca burcadnimada ah, baxsashada xabsiga ah ay geysteen, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay dad markhaatiyaal ah, dhibanayaashii faldembiyeedkan dhacaa loo geystay, ardaydii ayagoo wax baranayaan moobeeladii ay wax ka baranayeen laga dhacay, qalqalgelin amni, mudane guddoomiye, 48 saacadood waxay jaam geliyeen nambarkii 991-ka ee booliiska uu ku shaqaynayey. Mar waxaa laga soo wacaa degmada Hodan, Yaaqshiidaa laga soo wacaa, Wardhiigle laga soo wacaa, waxaa laga soo wacaa Wadajira laga soo wacaa, Dharkiina laga soo wacaa. Intaas oo dhan maxaa dadka soo wacayo? Dad dhibanayaal oo mobeel laga dhaco, mobeelaa liiga dhacay, mobeelaa laga dhacay. Hal mare waxay wada mashquuleen 48 saacadood booliiska shaqo u direen. Yaa shaqo u diraayo? Waa niman ayaga laftirkooda amniga inay ilaaliyaan loogu talagalay, mudan guddoomiye. Mudan guddoomiye, bacdama marka aan maxkamadda hor keennay dhammaan muuqaaladii ay duubtay kaamirada CCTV ee eedeysanayaashaanu dhac geysanaya laga dhex arkaayo, ayagoo qalqal gelinaya amniga laga dhex arkaayo, bacdamaa ay suurad xameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya horta marka koowaad in saddexda eedeysane laga ruqseeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana laga saaro foorsada ciidanka. Lambarle, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in saddexda eedeysane lagu xukumo dhammaan hantidii moobeeladii ay ka dhaceen dhibanayaashaas. Lamber saddex, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, bacdamaa eedeysanayaashani ay geysteen faldambiyeed burcadnimo, dhac ah, bahalnimo ah, qalqalgelin amni, sumcad xumayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay maxkamadda ku xukunto ciqaabaha ugu adag ay dhigayaan qodobadii aan ku soo eedeennay. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.